Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shaaribo idin leh mar kale soo dhawaada Shaaribo Show. Taa ku cusubtahay channelkana, like-ta, subscribe-ka insha Allah saaro, siina share garee, asxaabtaada la wadaag. Taariikhdu maantay waa 18 bisha afraad 2020-ka. Inta caafimaadka qabtana mar walba waa u ducaynaa, Allah u siyaadiyo. Inta xanuunsanna Allah ka qaado. Coronavirusna Ilaahay dhinaca naga mariyo. Intuu ku dhacayna Ilaahay caafimaad buuxa ka siiyo. Ummad badan oo uu ku dhacay baa ka caafimaaday, laakiin qaar baa stress qaaday. Cudurkan dhibaataduu leeyahay waxa weeye, marka la yihahdo qofka positive baa tahay ama cudurkii baad qabtaa, isla markiiba moral ahaan buu qofkii u dhimanayaa, dadkii baa ka cararaya. Waxa weeye marka xataa Soomaalida qaar baa telefon isku dirinoo waxay leeyihiin qofka haddaad telefon u dirtid, lister baa telefonka kuusoo dhex maraya oo viruskaa ka qaadaysa. Qaarna talooyin badan oo qaldan baa la siiyaa. Waxaa maqlaya Soomaaliya dad lagula taliyey coronaviruska qaaday oo la yidhi kaadida geela caba, oo kaadida geela cabaya. Qaar la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waxaa daawo u ah inaad mar walba aada isticmaashaan geedkan la yidhaahdo ishek, la yidhaahdo geed xun oo Xamar waayihii dambe ka baxay, muxuu ahaa, inta la miirato, geed yuhuud baa daawo ah, oo waxaa la ii sheegay sanbabadii isku dhegeen qaarkood, ilaa waa geed sunaya. Marka dadka talooyin qaldanyaa la siin, qofka uu ka kacayaa haddii Ilaahay ugu talagalay, hadduusan ugu talagelinna kama kacayo. Marka saaxiib yaal, waxa weeye qofkuna hadduu ku dhaco stress yuusan isku ridin. Adduunka waxa ugu xun waa stresska. Wuxuu qof ku dilaa waa stresska, sababtoo ah qofka haddii la yidhahdo dismoral uu noqdo, waa bye bye, waa ku daayay. Qofka waxaa la rabaa very strong inuu noqdo, waa kaasa uu wixii soo mara Ilaahay uga shukriyo, dembi dhaafna uga dhigo, maasha Allah. Waxa weeye marka dadaalku aan wadaynaa anagu wax kale maaha. Maanta waxaan ka hadlayaa waxa weeye ninkii Donald J Trump ahaa Maraykankii waxa uu yidhi waxaan siinayaa bil walba lacag joogto ah. Ja hadda qaar waa loo bilaabay oo waa la siiyey, laakiin shir jaraa'iduu qabtay maanta wuxuu yidhi bil walba dadkeenna 420-ka milyana lacag baa u dhacaysa, ninkii single ah, gabadhii single ah ama ciddii family ah. Ilmuhuna waa lacag gooniya, min $500, laba min kun iyo xoogaana waxaa la siinayaa, ama lacag $2,000 ku dhow dadka waaweyn oo 18-ka sano dhaafay. Marka maanta uu ka hadlayey arrintaasna uu saxiixay madaxweynuhu, wax badan buuna ka soo hadlay oo uu sheegay inuu arrintaa ka hadlayo.
Too much to debate and get done in 48 hours or so. And also, have you spoken directly with Speaker Pelosi at all about any of this?
Marka waa siixayaa
Okay, so I've spoken with, I'm not going to say who I speak with, but I've spoken with directly or indirectly everybody many, many times. We're doing very well. I think the Democrats and the Republicans are going to come up with a package that's going to be
Waa live haddan dhegeysanaya, waxa weeye live.
This is the first time there's ever been a case where you want people not to work. It's always, you want to create incentive to work. We're creating not an incentive not to work, but the fact is we're asking people not to work because of they have to stay away from each other. If we're going to kill this horrible hidden enemy, we have to stay away. So there's never been a thing like this in the history of the world, and the other nations are doing
Waxa weeye lacag baan siinayaa buu yidhi, ha shaqeeyo qofka ama yuusan shaqaynin, support anti coronavirus la yidhaahdo baa lagu caawinayaa. Waxa weeye marka lacagtaasi way soconaysaa ilaa iyo cudurkan, wuxuu yidhi, inta saamayntiisu ay socoto.
Timing is the biggest thing we can do is get rid of the problem. The problem is exactly
Waxa weeye marka Donald Trump nimayo maxaa ugu ducaynaa? Marka Ilaahay anigu u ducaynaya maanta Donald Trump. Waxaan leeyahay Ilaahay diinta Islaamka kusoo duwo, Islaam Allah ka dhigo. Nin aad u fiican weeye. Kii xumaayo Obama aha oo madooba wuu ka fiican yahay. Waa nin niyad fiican. Horaan u sheegay anugu, dad baa yidhi ninkan waa cunsuri, waa nin xusaa. Trump waa nin qalbi furan, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliya meesha naga degan, Soomaaliyana ay ku nooshahay oo biilaha qoysaskoodii back home. Waxa weeye dhaqaalihii wax kusoo siyaadiyey. Dadkii awal waxay ka walwalsanaayeen in shaqadii shaqooyinkii la aadi waayo, lacag la'aan ay ku dhacdo, dadkii biilasha Afrika loo diriyo, waalidiinta ahana iyo wax loo diri waayo. Waxa weeye marka Donald J Trump waxaan leenahay haddee Ilaahay iimaanka Islaamkaa soo geliyo. Waa u ducaynaynaa, waa loo duceeyaa gaalada, waxaa loogu duceeyaa in Ilaahay soo hanuuniyo. Marka waxaan leenahay ninkaas Allah soo hanuuniyo. Ninkaas aad baan ugula dhacsanahay.
Wakasa. Marka insha Allah barnaamijkeena maanta taasu ku dhan yahay, saaxiibayaal. Waa Sharibo Show, waa channel aad u xiiso badan, wax walbaa kala soconaysaan. Marka biidni Illaahi kariim, Ilaahayna Ramadaanka aan ugu gaarsiiyo caafimaad iyo khayr dhammaanteen. Subscribe-ka waxaan ugu ceebeynina, suulka iska saar insha Allah markaa soo booqatay channelka, sina share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibadeeda qaaliga ah.